Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaraddaasi ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna ugu horeyn mas-uuliyiintani ay kulan isxog waraysi ah la qaateen shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal. Isxog waraysigaasi kadib waxay mas-uuliyiintani booqasho ku tageen beerta kobcinta dhirta oo ku taala bariga magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, warbixina ka siiyey beertani isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen. Waxaana hadalka uga dambeeyey mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Beertanan joognaa waa beertii wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada, khaasatan waa beertii kobcinta dhirta. Wasiirku baryahanba saad la socoteen waxay kormeer ugu maraysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Saakana waxay nagu soo gaadheen wafdiga wasaaradda deegaanku gobolka Awdal bay ku sugan yihiin si ay u arkaan seerayaasha dowladda wasaaraddu ay leedahay, beerta Camuud khaasatan, iyo seerayaashii kale ee iyaguna aan soo marnay ee ku yaala maxaa beerta wasaaradda agteeda ee magaalada u dhowey magaaladu gaadhay, si aanu u xalinno beeraha iyo fiditaanka magaalooyinka isa soo gaadhay iyo kormeer noogu timiday. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Shaqada wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal waxaan mar walba heegan ugu jirnaa sidii aan isbeddelkan cimilada iyo bilicda magaalooyinka han dhirtii loo soo celin lahaa, dhulkii lagu diyaarin lahaa, maxaa ahaydey, dhir lagu beeri lahaa. Intaan hayno seeraha dhexe maahayna kana inaan u bedelno seere, maxaan u bedelno xarun nursery regional ah oo aan ka dhigno beerta kobcinta dhirta noocyadeeda kala duwan, hadday fruits tahay iyo hadday shading trees tahay ama dhirta hadhka ay tahayba.
Marka la idhaahdo deegaanka, shaqada ugu badan iyo wada shaqaynta ugu badan waxay wada leeyihiin dowladda hoose. Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaan wax badan, wasiir, hawsha deegaameynta iyo dhireynta magaalada aan idinkala shaqeyno, insha Allahu tacaala. Marka waa noo sharaf maanta inaad kugu soo dhaweyno beertan. Annana waan insha Allahu tacaala qaybta mapping-ka iyo ilaalinteeda inaan qayb badan, wax badan ka geysano waan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Maanta waynu wada joognaa in dee dhulkaa la ilaaliyana Jaamacadda Camuud waa qayb weyn bay ku lahayd, aadna waan uga mahad celinaynaa.
Ka gobol ahaan waan uga mahad celinaynaa inay maanta ay na soo booqdaan oo indha indheeyaan runtii hawlahooga shaqe caadigaana u yimaadaan. Wasiirku waxay la socotay wiigagii ugu dambeeyey wafdigii madaxweyne ku-xigeenka ee bariga ee abaaraha. Runtii wixii xoga ee abaaraha gobolkaana waanu hoos baan u siin doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan salaamaya halkan Professor Salebaan iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud iyo dhammaan aad baan u salaamaya iyo baha saxaafaddaba. Wasiirku maanta Gabiley iyo Booramaba mataqaanaa way isku soo martay, howlo shaqay u socotay. Anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabkii gobolka oo howlo shaqo xeebta gobolka ugu maqan oo soo indhaindhaynaya abaarihii gobolka iyo mataqaanaa mashaakilka ka jira, waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhow baan ku leeyahay.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaana hadalka uga dambeeyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaraddan waxaa naga dhaxaysaa wada shaqayn hoose oo aada u fiican. Dhirtaa jaamacadda lagu beereed soo dhex marteen badankeed in badan oo ka mid a halkoodaan ka soo qaadnay, beerta Xorriyadda ayaan ka soo qaadnay, oo weliba in badan ay wasiiraddu wasiirku nagu siisay bilaash. Isku shaqaanahay, waa dan gudumaan ka wada shaqaynaa. Wixii annaga dhexdayda beertan ilaalinteeda iyo sugidda xuduudahaygana qayb baanu ka qaadanno, waanu ka wada hadlaynaa, taasi dhibi kuma jirto. Waase dalka guud ahaan xaalufkaasi wuu socdaa oo xoolina wuu qaatay. In fact, sanadba sanadka ka dambeeyana wuu sii xumaanayaa, oo halka inagu dee dadaal ba lama inaan helin, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo gobollada iyo degmooyinka iyo institutionska qaranka ee dhisan iyo wasaaradduba inay iska kaashadaan. Waanu idiin soo dhawaynaynaa, wixii aan idinka baahadna dambena waan idinku imanaynaa.
Runtii socdaalkayaga waxaa saldhig u ahaa dardargelin aanu ku wadno howlaha wasaaradda, maadaama adduunkii isbeddelka cimilada uu xoog iyo xoog maaragtay culays badan jiro, in gobol kastaba aanu xoogaal annagu u noqonno, aniga iyo wasiirkaygu, isla markaana la dardargeliya howlihii wasaaradda ee gobollada ka jiray. Beertan waynu insha Allahu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo ballaarin doonaa nurseryga ay leedahay wasaaraddu ee ku yaalla magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo isagana aan nagala shaqayn doontaa dowladda hoose Wixii ku harsan dhammaystirka seeraha hawshiisa, insha Allahu tacaala. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha deegaanka, inkastoo maayarkii iyo ku-xigeenku ay naga maqan yihiin, laakiin xildhibaanadiiba aad noo soo dhoweeyey, iyaguna shaqay ku maqan yihiin, wayna noo caddeeyeen inay arrimaha nagala shaqayn doonaan. Annaguna waxaanu maxay tahay ugu talagalay gobolkan iyo gobollada dalka oo dhamme inay isku filaadaan marka xagga dhirta laga hadlayo. Mashruuca 2022-ka wasaaraddu way saddex laabtay ama way afar jeer laabtay dhirta ay soo saari lahayd. Marka dhirta nurserygan iminka ku jirtaa waa ilaa 10,000 oo geed baan u malaynayaa. Haddii 50,000 ama 60,000 oo geed gobolka looga baahdo, 15,000 oo geed baa maraysaa iminka. Qorshihiinuna waxaa 30,000. Waa mawsimkii hore, aad baa ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxa aanu kormeerkayga ku jiray inaan beertan nimaadno oo beertana tiana ahayd beertii kobcinta dhirta ee siniinka soo jirtay ilaa waxaan u malaynaya dee waqtigii Ingiriiskii, ilaa waqtigii Ingiriiskii malaa way soo taagnayd, ha ilaa waqtigaa way beertan way jirtay. Tii baanu iminka dardar gelinayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaanaan aad iyo aad ugu mahad celinaya deanka Jaamacadda Camuud oo runtii Professor Saleebaan, oo isagana in badan aanu imika soo wada shaqaynaynay. Camuudna si gaar aan uga wada shaqayna researchka, oo researchka markaanu ka wada shaqaynayno xamaaratada waxa ugu badan aanu ma aada uga wada shaqaynay. Imka sanadahan dambe oo dhan xamaaratada ayaa xoog ay noogala shaqeeyeen, taasoo reports badani ka soo baxay Jaamacadda Camuud iyo jaamacado ku yaala dalka Czech Republic. Waayo wixii isku wada Wada galeen.
Way iswada galeen.
Czech Republic oo si weyn nogala shaqeysa iyaguna, Charles University oo nagala shaqeeya. Maanta halkan waxaanu doonaynaa kolley inaan agaasimuhuna uu iclaamiyey, inaan sii iclaamiyo sii iyo isduwahaba. Waxa runtii ay sii iclaamiyaanba beertan in iminka runtii xoog la saarayo, sida gobolada kalena beerahoodii loo saarayo. Tani tii 14aad weeye, 15aad. Tani waa tii 14 baanu saaka, tii 14aad baanu dhagaxa soo dhignay, tii 15aadna maanta waa tan. Salalun baa markaa noo hadhay. Borama tamid bay leedahay, tanna waa tii labaad. Tan waa ta weyn aanu doonayna inaan ka soo saarno khudradda. Wax allaali wixii khudrada ayaanu doonaynaa inaanu xoogga ku saarno, si looga qaato, beeralaydu uga qaataan oo dadku uga qaataan oo u beertaan, ay odhanin geed saytuunaan waayey iyo waxaan waayey geed liina. Tan aanu xoogga saarayna, iyadoo oo aanu ka faa'iidaysan doono expertise-ka ama aqoonta jaamacaddana aanu aada uga faa'iidaysan doono. Wixii halkan yaalla oo dhan runtii Ilaahay baa mahadle, ilaalinta jaamacadda ayay ku badbaaday. Maantana wixii ilaaliyo wixii kale aanu isaga baahannahayna waanu ka wada hadlaynaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.